العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ محمد بن إبراهيم بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا أدخل رجليه وهما طاهرتان. كتاب الوضوء، baabka 49aad. Baabu idaa adkhala rijlayhi, labadiisa lugood marka uu geliyo khufka, bimacnaa khufka ayaa laga wadaa, wahumaa labada lugood oo daahirataani, daahir ah, inuu masaxayo oo aanu khufka iska saarayn. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Sakariya can Caamirin can Curwa ibn Mugiira can abiihi qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu alay slm fii safarin faahwaytu lianzica khufayh, faqaala: dachumaa fainii adkhaltuhumaa طaahiratayni, famasaxa calayhima. Sanadka Abu Nucaym waa Fadli ibnu Dukayn Almulaa'i Abu Nucaym. Qaala xadaanaa Sakariya, Sakariya ibn Abi Saa'ida, Sakariya can Caamirin, Caamir ibnu Shacbi, Caamir ibnu Sharaaxiil Shacbi, dhammaantood waa rag wada mashaahiiron soo wada qaadanay. Can Curwa, Curwa ibnu Mugiira, Mugiira ibnu Shucba inankiisii weeyaan, Abu Yacfuur Alkuufi, waa dabaqadii saddexaad, waa taabici dabaqadii saddexaada. Wuxuu ka qaadaya aabihii Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu. Qaala wuxuu uhi Mugiira: kuntu maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan la socday, fii safarin, safar, faahweytu, waxa aan u foorarsaday buu yidhi, ama aan laacay, liansica khufayhi, si labada khuf aan uga saaro. Markii intii kale uu soo weysaystay, sida xadiista kale ay tilmaamayaan, ee lugihii u naharsan yihiin, ayaa waxaan Muqiira waxaan u foorarsaday buu yidhi si aan khufka uga saaro, khidme uu rasuulka u khidmaynaya darteed, si uu cagaha u maydho. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: dachumaa buu yidhi, labada khuf iska daa, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxa aan geliyey labada lugood baan geliyey khufka, daahiratayni, labada lugood iyagoo daahir ah, oo dahaaro kaamila waa inuu qofku ku gashado khufka markuu rabo inuu masaxo. Waa inuu dahaaradii xadathul akbarkiina aanu jirin, xadathul asqarna waa inaanu jirin, labadaba. Kabacdi waa uu masaxayaa un oo ma siibaya hadda kadib, ilaa inuu xadath weyne yimaado ama muddadii ay gaadho ama isagu de uu siibo maahine. Saddexdaa arrimoodunbaa burinaya. Labada lugood iyagoo daahira inaad geliso, macnaha weyse qab baa laga wada. Dahaarada halkan waxaa loola jeedaa dahaaradii xadathul akbar iyo asqar labadiiba waa inaad ka dahaaro qabtaa. Sida uu sharaxa ku tilmaami doono ay xanafiyada qaarkood leeyihiin ama xanafiyadu, waxaa laga wadaa macnaha labada lugood oo aan nijaasiis korkooda saarnayn ee xad ee weyse maaha ayay leeyihiin, laakiin sax maaha saas. Oo taa haddii la qaato waxay noqonaysaa haddii labada lugood aanay wax nijaasihi aynay markaa aynay ku dhicin, walow yaanad weyse qabin be haddaad xidhato waad masixi kartaaba ka cad. Xanafiyadaasaa leh, laakiin sax maaha. Bal dahaaro kaamila la rabaa oo qofku weysaystay weyse kaamila markuu sameeyo xidhanaya, hadda kadib waa uu masaxaya. Fa masaxa calayhima, korka unbuu ka masaxay. Halkaa sharaxa uu yihi: fa ahweytu ay madadtu yaddii, labada gacmood baan fiiqay buu, gacantaydaan fiiqay si aan khufka uga saaro. Qaala Alasmaci: ahweytu bishayi idaa awma'ta bih. Wa qaala kayruhu: ahweytu qasadtu alhawaa'a min alqiyaami ila alqucuud. Waa markaad shay ka laacayso eed soo foorarsato ayaa la dhahdaa ahweytu. Wa qiila alihwaa'u alimaala, waa isa soo foorarin. Calaa ayi xaal wuu laacay weeyaan, intuu soo foorarsaday Mugiira ibnu Shucba ayuu gacanta ku laacay si uu khufka uga saaro. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: iyagoo daahira ayaan labada lugood geliyey, iska dhaaf iyaga. Baabka 50aad wuxuu yihi musanifku: baabu man lam yatawada min laxmi shaati wasawiiq. Wuxuu baabkani ugu baab yahay man lam yatawada, qofka aan ka weysaysanin, min laxmi shaati, shaatada ama hilibka adhiga aan ka weysaysan, iyo wixii hilibka adhiga markaa la macnaa na waa looga qiyaas qaadanaya, waa isla mid. Iyo wasawiiqi, sawiiqa. Sawiiquna waa sharaab ay ka samayn jireen shaciirka Heedda iyo qamadiga iyo ayay ka samayn jireen, oo markay ridqaan ayaa waxaa lagu darayaa wax markaa lagu cuno sida caano oo kale ama samni iyo subag oo kale, iidaankaasaa lagu daraya. Un wax sidii waqtiyada inagu mooshaalida waxaan idhaahno oo kale uunbay u dhowdahay. Sawiiqu waa kaas wey. Shayadii la midka ahaa cuntooyinka caynkaayana laga weysaysan maayo. Ama laxmul ibilka ama hilibka geela, sharaxna waxbuu ku ishaari doonaa Xaafid Ibnu Xajar. Isaga qowlka raajixa waa laga weysaysanayaa, sababta rasuulku waa uu kala saaray oo markii la yidhi miyaan ka weysaysanaa hilibka ee adhiga, maya buu yidhi, in shi'ta buu yidhi riwaayaadka qaarkoodna, haddaad doonto dee ka weysaysa buui, laakiin weyse waajiba ma aha. Anatawada'u min laxmi libil baa la yidhi, ka geela maan ka weysaysanaa? Qaala nacam buu, kaa ka weysaysta. Marka xadiiskii ahaa kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar, cumuumkaasi waxaa lagu khasisayaa laxmul ibilka laga khasisaya oo xadiiskaasa khasisaya. Calaa madhabi Shaaficina lagama weysaysanayo iyo madaahibta kale qaarkoodba, oo iyagu waxay haystaan inay cumuumkii ahaa xadiis Jaabir ibni Cabdilaahi, kaana aakhiru lamrayni, labada amar waxaa dembeeyey buu yidhi tarku lwuduu, inaan laga weysaysanin mimaa masati naaru, waxa dabku taabto. Marka markii hore waa laga wada weysaysan jiray wixii dabku taabto oo dhan, haddana waa la nasakhay oo lagama weysaysanaya baa layidhi wixii dabku taabto ilaa hilibka geela mooyaane. Marka isagu kaa cumuumkii waa laga soo reebay, sidaa bayna axaadiistu ku heshiinayaan. Haddii kale kaana mima masati naar waa caam, caam iyo khaasna isma tacaarudaan. Haddii kale ma kala saari kartid qowlka Jaabir bn Cabdilaahi kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar, waxa dabku taabto in laga weysaysto waa laga tego, macnaha waa la nasakhay buui. Iyo xadiiska amaan ka weysaysanaa hilibka adhiga, may, haddaad doonto ka weysayso, haddaad doonto ka weysaysa, ka geelana ka weysayso, waa istacaarudaya. Marka waxaa la odhanayaa markii hore waxaa laga weysaysanaya wixii dabku taabto, haddana maxaa la ogolaaday? Inaan laga weysaysanin wixii dabku taabto ilaa hilibka geela maahine. Saasayna ku jamcismayaan. Muxadisiinta waaweyn ee shaaficiyaduna saasay qaateen. Xaafid Ibn Xajar baa ishaari doona. Marka wuxuu yidhi musanifku man lam yatawada min laxmi shaati buu inayna caam ahayn markaa ahayn buu sheekhu tilmaamaya. Musanifku wuxuu u jeedaa hilibka shaatada iyo kuwa kale ee la macnaa iyo sawiiqa oo dee wixii raashinadii ka fududaaba hilibka inaan laga weysaysanayn. Sawiiquna marka waa kaan soo tilmaamay. Baabu man lam yatawada min laxmi shaati iyo wasawiiq. Wuxuu yidhi musanifku wa akala Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar waxay cuneen. Halkaa markaa ma aanu sheegin shaygii, waxaa halkaa sharaxa wax ka yidhi wa akala Abubakar ilaa aakhir saqada qowlahu laxman. Ma garanay nusqooyinkiina inay ku qoran tahay. Saqada waxaa ka dhacay qowlahu laxman min riwaayati Abidir, riwaayatu Abidir Alharawi, laxmi ayaa lafdigaas laxmi waa uu ka dhacay buui, ilaa can ilkushmayhani buui, nuskhada Kushmayhani keliya ayaa sheegtay. Ee waxay ahayd wa akala Abubakar wa Cumar laxman, hilib. Waa Cumaan saxa, laakiin laxmankaasaan idiin qornay. Wakaasa wa akala Abubakar wa Cumar wa Cumaan, intaasiba waxay cuneen, macnaha shaygii ma'kuulka ahaabaa riwaayadda Kushmihani baa sheegtay laxman hilib. Falam yatawada'uu kamayna weysaysanin, waayo waxa dabku taabto inaan laga weysaysanin ayaa dembaysay oo cumuumkaasaa la qaadanaya, ilaa xadiiskaa kale isagu Muslim wariyo oo cumuumka ka soo reebaya hilibka geela maahine. Falam yatawada'uu kama aanay weysaysanin. Halkan waxaad eegtaa markaa baabu man lam yatawada min laxmi shaat. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar nasa calaa laxmi shaati, shaatada hilibkeeda waa uu caddeeyey oo si gaar u carabaabay musanifku, liyandarija maa huwa milahaa, si wixii kalena ay iyada hilibka unu soo raacaan oo la midka ah, iyo wamaa duunaha wixii ka hooseeyeyba, sida sawiiqa iyo raashinadii kale. Waaba min baabi alawlaa buuri. Wa amaa maa fowqahaa, wixii laxmu shaat ka weyn, falacalahu yushiiru ilaa istinaa'i luxuumi libil. Waxaa laga yaabaa markaa inuu halkaa ishaarayo musanifku laxmu libilka inuu isagu laga weysaysanayo oo aanu la mid ahayn laxmu shaat iyo sawiiqa.
Lianna man khasahu min cumuumi aljawaas callalahu bishiddati dusuumatihi. Waa ka cumuumkii sheegay Xaafid Ibn Xajar. Cidda cumuumka ka khasistay, cumuumku waa xadiiskaa Jaabir, kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima ida mima waa min alfaad alcumuumi, wixii dabku taabto lagama weysaysan jirin, taasaa dambaysay buu. Cumuumkaa cidda ka soo saartay hilibka geela waxay markaa ku cilaynayaan bishiddati suhuumatihi, macnaha dusuumadiisa iyo dufankiisa ayaa badan. Falihaada lam yuqayidhu bikownihi madbuukhan. Wa fiihi xadiiaani cinda Muslim, laba xadiis baa ku yimiday Muslim. Waa labada xadiis ee markaa tilmaamaya in laga weysaysto hilibka geela. Muslim baana xadiiska warinayay. Wa huwa qowlu Axmed buuhi, madhabka ayaa qaatay markaa Imaamu Axmed. Wakhtaarahu waxaa kaloo doortay Ibnu Khuzayma. Ida Ibnu Khuzayma waa a'immadii ugu waaweynaa Shaaficiyada xagga xadiiska iyo fiqigaba, ilaa la yidhi cid waliba Imaamu Shaafici, cid kastoo macnaha ardaydiisii ah ama madhabkiisa u nisbo sheegta, Imaamu Shaafici gallad sheegashuu ku leeyahay bay yidhahdeen iyo mani, ilaa Ibnu Khusayme mooyaane, isagaa gallad kule bay yidhahdeen. Macnaha sida uu madhabka uu ugu dadaalay baa laga wadaa. Ibnu Khusaymena waa muxadisiintii Shaaficiyada, iyo wagayruhu min muxadisiyi Shaaficiya buuri, iyo in badanoo muxadisiinta Shaaficiyada. Fuqahaau Shaaficiya saas ha yidhaahdaan ma jebinayo, laakiin muxadisiintooda waaweyn sida Bayhaqi, Nawawi baa ka mid a. Xaafid Ibn Xajar laftiisu waxaad moodaa inuu u iilanayo, saas iyagu markaa qaateen. Halka uu yidhi qowluhu wasawiiq, qaala Ibnu Tiin laysa fii axaadiis ilbaab dikru sawiiq, laakiin sawiiq lama sheegin halkani. Xadiisku sawiiq ma aanuu sheegin, laxmu shaatun buu sheegay. Sawiiqana waa kan uu idaafeeyey musanifku. Wa ujiiba, waxaa lagaga jawaabayaa biannahu dakhala min baabi alawlaa. Mar haddii laxmu shaadkii aan laga weysaysanaynin, wixii hilibkaa ka hooseeyey markaa cunto ahaanna way soo hoos galayaan wey. Liannahu idaa lam yutawada min allaxm, mar haddaan hilibkii laga weysaysanayn adhiga, min dusuumatihi, isagoo dufan leh, facadamuhu min asawiiqi awlaa buy. Inaan sawiiqina laga weysaysanin waa min baabi awlaa. Marka xadiiska sawiiq kuma jiro ee wuxuu ugu cadfay kan haddaan laga weysaysanayn, kii cunto ahaan ka hooseeyeyna oo ka fududaana waa min baabi alawlaa buu leeyahy. Walacalahu ashaara bidalika ila xadiidi albaab aladi bacdahu. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi ibni Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Sayd ibni Aslam can Caطaa ibni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaas ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam akala katifa shaatin uma sallaa walam yatawada. Cabdillaahi bni Yuusuf Atinisi, Cabdillahi bni Yuusuf Atinisiyu Alkalaaci qaala akhbarana Malik, Malik ibni Anas, can Sayd ibni Aslam. Sayd ibni Aslam in badan baan soo aragnay, Sayd ibnu Aslam Alcadawi Abu Cabdillaahi Almadani, wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar hiqatun caalim, waa dabaqadii saddexaad. Wuxuu ka qaadayaa Cadaa ibnu Yasaar, Cadaa ibnu Yasaar Alhilaali, kunyadiisuna waa Abu Maxamed Almadani. Kaana wuxuu yihi Xaafid hiqatun faadilun caalim saaxibu lmawaacid buu yidhi. Macnaha wuxuu ka mid ahaa dadyowga markaa mawaacidda waaweyn ee laga dhegaysto, waana dabaqadii labaad, waa siqaar, laakiin siqaaru thaaniya. Wuxuu ka qaadaya Cabdilaahi bni Cabaas ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulku akala, wuxuu cunay katifa shaatin, shaato garabkeed, uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Maxalu shaahidkuna waa intaa. Qaala almusanifu xadaana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadaana Alleythu can Cuqayl can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Jacfar ibni Camr, Jacfar ibni Camr ibni Umayata, ana abaahu akhbarahu anahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam yaxtasu min katifi shaatin. Sanadka Yaxya ibnu Bukayr waa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Bukayr, waxaa loo nisbeeyey awowgii. Qaala xadaanaa Leyth, Leyth ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi Abulxaarith Almisri, waa aimada ugu waaweyn reer Masar ayuu ku jiray. Alqaabta uu ku tilmaamay Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi waa hiqatun habtun faqiihun imaamun mashhuur, khamsa awsaaf ayuu ku tilmaamay. Waa dabaqadii toddobaad weeyaan. Wuxuuna ku jiray maalqabeennadii ree markaa Masar, ilaa la yidhi dakhligiisu wuxuu ahaa shahrigii 80,000 diinaar bay yidhahdeen. Wamaa wajabat calayhi sakaat, 80,000 oo diinaar haddana saka kumay waajibin baa layidhi. Macnaha dee ma gaadhayay weeyaanba xilligeedii, waa wuxuu ku wejiyada khayr kale ayuu ku bixinayaa. Leyth ibnu Sacad wuxuu ka qaadayaa can Cuqayl. Cuqayl waa Cuqayl bidami alcayn, Cuqayl wey, Caqiil maaha. Waa Cuqayl ibnu Khaalid Alayli, Abu Khaalid Alumawi, waa madani, waa shaami, waa misri, intaba uu ahaa, waana dabaqadii lixaad. Qaala akhbaranii Jacfar, Jacfar ibnu Camri ibnu Abi Umayata Addamri, waa taabici, waa nagii soo aragnay. Wuxuu ka qaadayaa ana abaahu, aabihii ayaa akhbarahu u warramay. Aabihii waa Camri ibnu Umayata Addamri. Ya Ibn Shihaab baan ka tegnay miya? Sax. Ibn Shihaabna Caqiil iyo Jacfar Ibn Shihaab baa u dhexeeya. Ibn Shihaabna in badan baan soo aragnay, waa imaam jaliil ah, waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibnu Shihaab Alqurashiyu Assuhri, waa Abubakar baa kunyadiisa la ydhaha. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: muttafaqun calaa jalaalatihi wa itqaanihi, inuu jalaaladiisa iyo itqaankiisa waa la isku waafaqay. Waana dabaqadii afraad. Isagaa ka qaadaya markaa Jacfar ibnu Camri ibnu Umayata ana abaahu, aabihii waa Camri ibnu Umayata Addamri, akhbarahu, damiirku Jacfar buu noqonaya, Jacfar ayuu warramay oo inankiisii ah, annahu Camri ibnu Umaya saxaabigaas ra'aa annabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka ayuu arkay, yaxtasu isagoo cunaaya ama ka goosanaya, min katifi shaatin, shaato katifkeed ama garabkeed. Fa duciya, waxaa loogu yeedhay, ila salaati, salaada, isagoo xaaladdaa ku jira oo macnaha hilibkaas adhiga wax ka cunaya ayaa salaaddii loogu yeedhay, waa loo aadaamay weeyaan. Fa alqa sikiina, sikiintii wuu iska tuuray rasuulku, fa sallaa, wuuna tukaday buuri, walam yatawada, ma aanu weysaysanin, ma weysaysanin. Baabu man madmada min asawiiqi walam yatawada. Baabkan 51aad wuxuu yihi musanifku: man madmada, qofka ka luqluqda, min asawiiqi, sawiiqii aan soo tilmaannay iyo raashinada kaleba, walam yatawada, oo aan weysaysanin. Qaala almusanifu: xadaثana Cabdillaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maaliku can Yaxya ibni Saciid can Bushayr ibnu Yasaar mawla bani Xaarithata ana Suwayd ibnu Nucmaan akhbarahu annahu kharaja maca rasuuli allahi sala allahu caleyh wasalam caama Khaybara xataa ida kaanuu bisahbaa'i wa hiya adnaa Khaybara. Alxadiis. Cabdillaahi bni Yuusuf waa Cabdillahi bni Yuusuf Alkalaaciyu. Qaala akhbaranaa Malik, Cabdillahi bni Yuusuf Atinisi wuxuu ka qaadaya Malik ibni Anas, Yaxya can Yaxya, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, can Yaxya ibni Saciid Alansaari. Qadaan ma noqon karo, waayo Maalik waa dabaqadii toddobaad, Qadaanna da uu ka dabaqo markaa hooseeya, waa sagaalaad weeyaan. Marka haddaad Maalik uu ka qaado Yaxya, ma noqon karo Qadaani, waa Ansaari weeyaan, waa dabaqadii shanaad, taabici yar weeye Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Can Bushayr ibnu Yasaar, Bushayr ibnu Yasaar Almadani waa iqatun faqiih buu yihi Xaafid Ibnu Xajar, waa taabici dabaqadii saddexaada, mawla bani Xaarithata ana Suwayd ibnu Nucmaan radia allaahu canhu, saxaabiga Suwayd ibnu Nucmaan, akhbarahu, wuxuu u warramay Bushayr ibnu Yasaar, annahu kharaja maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, inuu rasuulka raacay caama Khaybara, markii Khaybar furashadeedii, xataa idaa kaanuu, markay marayaan, bisahbaa, Sahbe meesha la yidhaahdo, wa hiya adnaa Khaybar, waa meel Khaybar u dhow wey. Sahbaa waxay ahaan jirta la dhaha meel macnaha miino ah oo had iyo jeer waa qadiim weeyaan. Xataa Shawaahid Ibnu Caqiilka gabayada keena waata ku jirta: yamuruuna bisahbaa khifaafan ciyaabuhum wayarjicna bidaarayni bujra alxaqaa'ibi. Marka meel qadiimay ahaan jirta, waa niman tuuga ayuu markaa wax ka sheegaya. Wuxuu yidhi meesha Sahba la yidhaahdo ayay soo maraan buu yidhi, iyagoon waxba haysanin oo kiishashkoogu ay madhan yihiin buui. Haddana Daarayn bay ka soo noqdaan buu yidhi, iyagoo kiishashkoodu uu buuxo, macnaha tuug ba waxbay soo xadayaan buu jeeda. Shawaahid Ibnu Caqiilkii ku jirta. Markaa Sahbaadu waa Khaybar bay u dhowdahay. Halkan kale Daarayn uu yidhina, daarayntaa markaa ah iyadu miina ama meel waxa weeyaan wakhtigaasi suuq weynoo wax lagu kala gato ayay ahayd.
Sahbaa laakiin iyadu Khaybar bay u dhowdahayoo waa meel markaa iyaduna halkaa un dhinaca markaa wax xigtaa sharqiyada. Halkaas baa markaa markaan marayna buu yidhi, wahiya adnaa Khaybara, waa Khaybar halka u xigta eh. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday rasuulku. Uma dacaa bilaswaad, wuxuu u yeedhay zaadadkii. Saadad waxaad haysaan, saad waxaad haysaan oo raashin ama sahay isku soo dardara buu. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiq, sawiiq mooyaane, macnaa wax kaloo la watay ma aanu jirin, sawiiqaasaa la keenay. Sawiiqaasna marka waa raashinka daqiiqda laga sameeyey markaa shaciirka ama qamadiga oo markaa waxa weeyaan lagu daray caano ama samni ayaa sawiiq la odhanaya, ama biyo. Fa amara bihi, waa uu amray markaa rasuul, markaa buduu ahaa kolkaas, waa uu amray oo fa hurriya, waa la qooyey, biyaa lagu qooyey. Wax kale oo saaday haysteenna ma aanu jirin. Fa akala rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulku waa uu cunay. Wa akalna, annaguna waan cunnay. Uma qaama ila almaqribi, maqribka ayuu u kacay, salaaddii maqrib. Famadmada, wuu luqluqday. Wamadmadnaa, waan luqluqannay. Uma sallaa walam yatawada. Waa intaa weeye, wuu tukadoo ma weysaysanin. Marka in sawiiqa iyo waxyaalaha raashinadaasi ee laga luqluqanayo uun, luqluqashada lafteedu ay mustaxab un tahay, sunno un ay tahay, inuu dee waajib ayna ahayn ayuu sidii fuqahadu sheegeen. Qaala musanifu xadaanaa Asbaq qaala akhbarana bnu Wahab qaala akhbaranii Camrun can Bukayr can Kuraybin can Maymuunata ana nabiya sala allahu alay slam akala cindaha katifan uma sallaa walam yatawada. Sanadka Asbaq dhowr jeer horaan soo aragnay, waa Asbaq ibnu Lfaraj ibnu Saciid Alumawi, mowlaahum alfaqiih, waa faqiih masriya wey. Kunyadiisuna waa Abu Cabdilaahi, Abu Cabdilaahi Almasri. Waa kii Xaafid Ibn Xajar uu yidhi maata mustatiran ayaama almixnati, maalmihii ayaam almixna oo lagu imtixaamayay a'immada, masaladii khalqulqur'aanka, waa qiso macruuf oo mashhuura weeyaan, ayuu markaa dhintay isaga oo ka dhuumanaya ninkii markaa wakhtigaa ra'iiska ahaa ee markaa dowla Cabaasiya ayay ahayd. Saddex khaliif baa iskaga dambeeyey. Saddexdaasiba markaa waxa weye muddo 18 sanadooda mise ilaa 16 sanadooda ayay madhabka ku qasbayeen dadka khalqulqur'aanka. Marka xilligaa isagoo isqarinaya ayuu dhintay Asbaq ibn Faraj. Qaala akhbarana ibnu Wahab, Cabdilaahi ibnu Wahab Almisri, qaala akhbaranii Camrun, Camri waa Camri ibnu Xaarith Almisri, ka sanadka kuugu sheegaya. Can Bukayrin, Bukayr waa Bukayr ibnu Cabdilaahi ibnu Lashaj, isagana waan soo aragnay. Dhammaantood waa masriyiin weeye, ilaa intaas waa masriyiin, wixii ka dambeeya madaniyiin ah. Can Kurayb, Kurayb ibn Abi Muslim Alhaashimi, Kurayb ibn Abi Muslim Alhaashimiyi, mowlaahum Abu Rishtiin, kunyadiisu waa Abu Rishtiin, waa dabaqadii saddexaad. Can Maymuunata, Maymuuna bintu Xaarith, waa sawjadii rasuulka radi allahu canha, ana nabiya sala allahu alay slm rasuulku akala, wuxuu cunay, cindahaa, agteeda, katifan, garab, markaa waa shaato hilib adhi. Uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, ma aanu weysaysanin. Halka sharaxa uu ina yidhi akhbaranii Camrun huwa ibnu Xaari buu yidhi, oo Camri ibnu Xaari, Bukayrna huwa ibnu Cabdillaahi ibnu Lashaj. Mabaaxida matniguna xagga horaan ku soo aragnay buu yihi Xaafid Ibnu Xajar. Wa nisfu lisnaadi alawal masriyuuna, sanadka nisfigiisa hore waa masriyiin, wa nisfuhu laclaa madaniyuun, qaybta dambena wixii Kurayb ka dambeeyna waa madaniyiin. Kabacdi waxa uu yidhi isla halkaasuun walaysa fii xadiisi Maymuunata dikru lmadmada. Idan baabka aynu soo caqiiday waxay ahayd musanifku qofka ka luqluqda sawiiqa ee aan ka weysaysanin. Xadiiska hore luqluqashada way ku jirtaa, laakiin kan dambe kuma jirto. Akala cindahaa katifan uma sallaa walam yatawada, waa uu tukadoo ma weysaysanin, laakiin wuu ka luqluqday, kan dambe kuma jirto. Allatii tarajama biha, xadiiskuna dee tarjamaduu soo hoos galaya. Faqiila ashaara bidalika ilaa annahaa hayra waajiba, wuxuu arrinkaa ku ishaarayaa. Idan had iyo jeer musanifku waxaad arkaysaa inuu mararka qaarkood axaadiis badan uu keeno isagoo ulajeedo kale oo baabka laftiisa aan ahayn oo ka duwan kale, oo wuxuu ka wadaa baabkii hore maadaama uu ku sheegay xadiiskii luqluqashada, Kaasaa kaga filan istidlaalkii. Kan dambana munaasabada uu daba dhigaya waxa weeyaan inayna luqluqashada lafteedu aanay waajib ahayn, inuu taa ugala jeedo. Ashaara wuxuu ku ishaaraya bidalika ilaa annaha hayra waajiba bidaliili tarkiha, ka tegidda uu ka tegay fii hada alxadiis, maca ana alma'kuula dasam, isagoo waxa uu cunayna shay dufan lagu yahay, yaxtaaju ila almadmadati minhu, oo u baahan inuu ka luqluqdo. Fatarakahaa ama fatarkuhaa waa libayaan aljawaas, inay macnaha ka tegiddaa lafteedu ay bannaan tahay oo luqluqashadaasi ayna waajib ahayn buu ku tilmaamayaa. Baabu hal yumadmidu min allabani, wuxuu u baab yahay miyuu ka luqluqanayaa labanka ama caanaha. Qaala almusanifu xadaana Yaxya ibnu Bukayr wa Qutayba kilaahumaa qaala xadaana Leythu can Cuqayl can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah alay slm shariba labanan famadmada wa qaala ina lahu dasaman. Sanadku waa mashhuur, waa raggii aan xagga hore kusoo aragnay, Yaxya ibnu Bukayr iyo Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlaani. Laba haddii la isku cadfo, qaalaa markuu yidhaahdo waa inaad u soo qadartaa sidii horeba aynuu soo sheegnay, kilaahumaa qaalaa, labadooduba waxay yidhaahdeen iyagoo ka qaadaya xadiiska, xadaana Leythu can Cuqayl can ibni Shihaab can Cabdilaahi can Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Cutbata. Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Cutbata ibni Mascuud wuxuu ku jiraa fuqahaau sabca almadiina, fuqahaau almadiina, qolyo la dhaa fuqahaau almadiina ayaa jira oo toddoba ah, mid ka mida weeyaan Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Cutba ibni Mascuud. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuul allahi sala allah alay slm shariba labanan, rasuulku caana ayuu cabay, famadmada wuu ka luqluqday, wa qaala wuxuu yidhi ina lahu dasaman, wuxuu leeyahay dufan, caanuhu macnaha dufan bay leeyihiin, oo uu ka luqluqday. Baabulwuduu'i min annawm. Taabacahu Yunusu wa Saalix ibnu Kaysaan can Isuhriy. Mutaabacadani waxay u noqonaysaa Caqiil, waxaan ujeedaa waxay u noqonaysaa saxa Cuqayl ibnu Khaalid Alayli. Taabacahu Cuqayl waxaa mutaabaceeyey Yunus ibnu Yasiid Alayli wa Saalixun Saalix ibnu Kaysaan can Isuhriyi, Suhri bay ka qaadeen. Xagga horena Cuqayl waxaa ka qaadayay Suhri baa ka qaadayay. Mutaabacadani markaa Cuqayl baa u dhacday, waxayna kala qaadayaan Maxamed ibnu Shihaab Asuhri. Baabulwuduu'i min annawm, wuxuu u baab yahay in laga weysaysanayo min annawmi hurdada. Hurdada waa laga weysaysanayaa, waayo waa madinat lxadath, oo waxaa lagu tuhumsan yahay in qofka weysadu ay ka jabto, laakiin iyadu daatadeeda macnaha naaqida looma jeedo. Waman lam yara, iyo qofka isagu aan u arkaynin min annacsati, waa lulada, iyo wanacsatayni, labada jeer qofka uu liloodo, annacsa wanacsatayn, iyo waxaa isla mida un tanuu ku daba cadfay oo ah alkhafqa. Nacsa markaa waa luladii weeyaan, nacsataynina de waa un luladii weeyaan, laakiin wuu taniyeeyey un, oo qofka laba jeer qoortiisa soo dhacdoo kale weeyaan, waa lulo. Khafqadana waa qofka oo qoorta saa usoo duuba wey, usoo laaba weeyaan, oo qoortiisu marka garhkiisu uu ku soo dhaco laabtiisa hurdo haysa darteed, nacsaa taana la odhanaya, waa lula weeyaan. Marka waa lulo, waa hurdo khafiifee, hurdadii weyneyd ee lagu qarqoomayey maaha. Sharxna wuu inoogu tilmaami doonaayo nacsada iyo nacsataynka iyo khafqada waa isku mid buu leeyahay. Ama waxaa kaloo la odhanayaa buu leeyahy nacsada waa luladii, khafqana way ka khaasan tahayoo waa luladiioo qofkii madaxiina uu soo markaa dhaqaajiyey weeyaan, oo madaxiisa ama dhan uu u dhacay hurdada darteed. Marka lulada marka iyo labada jeer qofka aan u arkaynin, macnaha cidda u arkaysa inaan laga weysaysanaynin, aw ilkhafqa buu yidhi. Khafqada sharaxuu inoogu sheegi doonaa wuduu'an weyso in macnaha weyse ku waajibtay aan arkaynin. Markaa musanifku laba u kala saaray weysadii inay hurdadii in laga weysaysanayo, waa qaybta hore baabka, baabulwuduu'i min annawm. Luladiina oo waa muqadamaadkii hurdada, iyada weyso laguma leh. Macnaha adiladani waxay tilmaami doonaan buu u jeedaa musanifku cidda aan lulada markaa aan odhanaynin weysaa ka waajibtay, walow culimmada qaarkood ay yidhaahdeen way isku wada dareen iyagu oo lulo iyo hurdow may kala saarin. Qofku haddii uu markaa waxa weeyaan uu hurdoodaba, ama khafiif ha noqoto ama tii mustaqraqa ha noqotee, cumuum waa naaqid bay yidhahdeen.
Laakiin waa qowl laga xoogan yahay weeyaan, waa qowl laga xoogan yahay. Bal waxaa loo kala saarayaa hurdo weyn oo mustaqraqa oo qofku dee aanuu wax markaa waxa weeyaan ka imanaya aanuu war ka haynin, ama xataa haddii agtiisa lagu sheekaysanaya sida sharax aan ku arkayno aanuu war ka qabin wax laga hadlayo. Qofna waa qof waxaad leedahay maqlaya, laakiin hadalkii ma kala garanayo wuxuu yahay, sida sharax uu ku tilmaami doono. Marka waa lula iyo waa la kala garanaya iyo hurdo in la kala saaro, sidaa musanifkuba uu kala saaray. Wuxuu yidhi sharaxa eeg halka uu yidhi baabulwuduu'i min annowm, ey hal yajibu, ma waajib baa inuu lulada qofku ka weysaystaa oo yustaxab mise waa sunna un oo weysadii kamayna burin? Wa daahiru kalaamihi ana nucaasa yusamaa nawman waalmashhuuru altafriqatu baynahumaa. Waa in la kala saaro buu yidhi ayaa mashhuur ah, hurdada iyo nucaastu inayna isku mid ahayn. Waalmashhuuru altafriqatu baynahumaa wa ana man qarad xawaasuhu bixaysu yasmacu kalaama jaliisihi walaa yafhamu macnaahu fahuwa naacis, saasuu yihi Xaafid Ibn Xajar. Qofka xawaastiisii weli ay soo jeedo isagoo maqlaaya dadka agtiisa ku sheekaysanaya laakiin aan fahmaynin waxay leeyihiin, waa naacis buui, waa luloonaya buui kaas. Wain saada calaa dalika fahuwa naa'imun, haddii intaa laakiin ay ka siyaado dee waa hurdo. Wa min calaamaati nowm alru'ya daalat aw qasura. Waxaa kaloo ka mida buu yihi calaamaadka hurdada lagu garto ru'yo, hadduu qofku riyoodo ama ha dheeraato ama ha gaabatee waa hurdo. Waxaa kaloo eegta halka uu yidhi waman lam yara min annacsati, shan sadar markaad soo dhaafto halka khafqadaan uga jeednaa. Waalkhafqatu bifatxi lmucjama, marka khada la kor dhabo khafqa laydhaa, wa iskaan ilfaa bacdaha qaaf. Qaala Ibnu Tiin hiya nacsa, waa lulada uun. Wainamaa karara wuxuu u soo celceliyey liikhtilaafi lafdi, lafdiga unbuu kala duwayaa laakiin xaggii macnaha waa iskaga mid. Kada qaala buu waddaahiru annahu min alkhaas bacda alcaam. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy nacsada iyo khafqada waa cadfu alcaam cala alkhaas, oo waa khaas iyo caam bay kala yihiin bacda alcaam, oo ka horaa markaa caam ah. Nacsadu waa lulo, lulada ka caamsan. Khafqadiina waa nooc lulada ka mida weeye, oo iyada waxaa la socota taxriik uu qofku madaxiisii uu dhaqaajiyey. Qaala ahlu luuqa khafaqa ra'sahu haddii la idhaahdo idaa xarakahu waa markuu dhaqaajiyo, wa huwa naacisun isagoo liloonaya. Wa qaala Abu Sayd khafaqa bira'sihi min annucaas, amaalahu wuu leexiyey. Wa qaala Alharawiyu macnaa takhfiqa ru'uusuhum tasquda adqaanuhum calaa suduurihim, waa in qofka garharhkooda waa inay dadka ku dhacaan macnaha laabtiisa weeye, waa kaaska markaa khafaqadu. Wa ashaara bidalika ilaa xadiisi Anas, wuxuuna ishaarayaa had iyo jeer mararka qaarkood taraajumta wuxuu ku ishaarayaa xadiis axaadiista ka mida. Xadiis baa jiray Anas uu wariyo oo ahaa kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, asxaabta rasuulku waxay ahaayeen yantadiruuna salaata, kuwii salaada suga, fayancasuuna way liloon jireen, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxdoodu ay soo laabato marka ay sugitaanku ku dheeraado, uma yaquumuuna ila salaati, salaaddii u kici jireenoo mayna weysaysan jirin. Rawaahu Axmed, rawaahu Maxamed ibnu Nasri fii qiyaami lleyl wa isnaaduhu saxiix wa asluhu cinda Muslim, xadiiska asalkiisuna Muslim buu ku jiraa. Marka kaasuu ishaarayaa markuu musanifku leeyahay waman lam yara min annacsati wanacsatayn aw ilkhafqa wuduu'an. Laakiin xadiisku dee shardigiisa maaha oo baabbaabka unbuu ku keenee, shardigiisa kuma jiro. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Hishaam can abiihi can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala idaa nacasa axadukum wahuwa yusallii falyarqud xataa yadhaba canhu الnawmu faina axadakum idaa sallaa wahuwa naacisun laa yadri lacalahu yastakfiru fayasuba nafsahu. Sanadka Cabdilaahi ibni Yuusuf waan soo aragnay. Qaala akhbaranaa Maalikun can Hishaam can abiihi, Hishaamun can abiihi waa Hishaam ibni Curwa. Hishaam hadduu aabihii ka qaado waa Hishaam ibni Curwa. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala idaa nacasa axadukum, midkiin markuu luloodo, wa huwa yusallii, isaga oo tukanaya, hadduu lula qabato, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu nawmu, ilaa hurdadu ay ka tegayso. Fa ina axadakum, midkiin ciladii markaa ha u seexda loo leeyahay oo salaadda yaanuu sii wadanintaas, ciladeedu waxa weeyaan waa intan, waana maxalu shaahidka halka uu deliishanaya musanifku, oo waa istidlaal daqiiqa weeyaan.
Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa markuu tukanayo wa huwa naacisun isagoo oo liloonaya, laa yadrii ma garanayo wax uu ku hadlayo, lacalahu waxaa laga yaabaa yastakfiru ee yadlubu listikfaar, inuu istikfaar Ilaahay weydiiso yidhaahdo, oo fayasuba, fayasuba ana waa la dabdiyey, fayasubuna waa la diyey. Fayasuba haddii la dhahdo lacalla jawaabteedii weeyaan, lacalahu yastakfiru waxaa laga yaabaa inuu dalbo istikfaar oo fayasuba uu marka habaaro, fayasuba macnaa daca calayhi weeyaan, nafsahu naftiisa uu habaara laga yaabo oo kelmaddan uu ku hadlayo uu isku markaa aanu garanayn. Oo haddii la dhahdo markaa dee habaarkaasi uu habaarayo maa loo aqbalaya? Waa kuwa shuraaxda qaarkood leh waaba laga yaabaaba xilli ijaaba, waqtulijaaba oo samadu furantahay inuu ku beegmaba suurtagal. Markaa sidaas yaanu samaynin. Fayasubad waka nafsahu ama fayasubu waxay ku cadfantahay yastakfiruda haddii mudaarica yasubu la yidhaha, labada waa la dabdiyey. Fayasubu markaa uu habaaro nafsahu naftiisa. Markaa halkeebuu uga deliishanayaa musanifku hadda in nacsada iyo nacsataynka iyo khafqada iyo inayna hurdada fududihi inaan laga weysaysanaynin? Idan baabka baabu alwuduu'u min annowm in hurdada laga weysaysanayo waxa weeyaan waa oo mustaqraq hadday tahay, axaadiis kale iyo adilo badan baa keentay. Laakiin hadda xadiiskan musanifku wuxuu soo deliishanayaa uun lulada khafiifka inaan laga weysaysanayn, waana istidlaal daqiiqo. Waxay idhahdeen halka uu ka deliishanaya waxa weeyaan rasuulku ma odhanin qofku midkiin hadduu liloodo isagoo salaada ku jira weysadiisa way burtay. Waayo hadday hurdada fududi weysada burinayso rasuulku taasuu ku cilayn lahaa oo wuxuu odhan lahaa midkiin hadduu liloodo isagoo salaaddii ku jira weysadiisii baa burtay. Mar haddii weysadii burtana de hadda kadib salaaddii ma sii wadanayo. Laakiin rasuulku wuxuu ku cileeyey arrin aan taa ahayn oo ah waxaa laga yaabaa inuu midkiin yidhaahdo ducayso oo uu istikfaar Ilaahay weydiiso oo uu naftiisa habaaro. Cilladu markaa waa saas. Idan waa halkuu u deliishanaya musanifkuna. Ama halka Ibnu Tiin sharaxa uu ka soo waxaan ujeedaa uu ka soo qaadayo Xaafid Ibnu Xajar, bacdu shuraax inay yidhaahdeen xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay weysadu hurdada burinayso, waana ijmaac. Bacdu shuraax baa saas yidhi. Ibnu Badaal baan u malaynaya halkan uu ka qaala Ibnu Muhallib, Ibnu Muhallab baa yidhi fiihi ishaara ila alcilati almuujibati liqadci salaat, faman saara fi mithli hadihi alxaal faqad intaqada wuduuhu bilijmac. Waa ka sharax halka kuu sheegay halka faina axadakumta laba qadiyadood buu ku naqdiyey Xaafid Ibn Xajar. Xadiiskani ma tilmaamayo meel la kagama jirto inuu meel ah inay weysadii ay kaa burayso qofka hurdadu, kuma jirto xadiiska. Ijmaacana wuu ku haystaa. Bal hurdadu inay weysada buriso ijmaac maaha, waase masale khilaafiya. Marka labadaa qowlba waa uu ka daba tegey sharaxaad ku arkaysaan. Calaa ayi xaal maxalu shaahidku waxa weeyaan falyarquddaas weeyaan, maxalu istidlaalkuna waxa weeyaan fa ina axadakum waa ciladaas, midkiin idaa sallaa wahuwa naacisun laa yadri lacalahu yastakfiru fayasuba nafsahu. Waxa lagu cileeyey waa taasi ee laguma cileylin naaqid. Qaala almusanifu xadaanaa Abu Macmar qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Abi Qilaabata can Anas can inabiyi sala allahu alay slam qaala ida nacasa axadukum fi salaati falyanam xataa yaclama maa yaqra'. Sanadka Abu Macmar labaa jira inta badan, mid waan soo aragnay, mid waa Cabdilaahi ibnu Sakhbarat Alasdi Abu Macmar Alkuufi, kaasi waa dabaqadii labaad, waa taabici kibaaru taabiciin weeyaan. Halkana dee maba iman karaba, idankana waa min shuyuukhi Albukhaariyi. Kani waxa weeyaan Cabdilaahi ibnu Camri ibnu Alxajaaj Altamiimiyu Abu Macmar Alminqari Almuqcad, waa dabaqadii 10aad labada Abu Macmar. Markaa Cabdilaahi ibnu Sakhbara isagu waa taabici dabaqadii labaad ah. Qaala xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari Abu Cubaydata Atanuuriyu Albasri can Abi Qilaabata. Abi Qilaaba kunyadaasuu caam ku yahay, waa Cabdilaahi ibnu Sayd Aljarmi Abu Qilaaba. Can Anasin, Anas ibni Maalik radi allahu canhu, can inabiyi sala allah alay slm qaal idaa nacasa axadukum midkiin marka uu luloodo fi salaati salaada falyanam ha seexdo Xataa yaclama, ilaa uu ogaado, maa yaqra'u, waxa uu akhriyayo ilaa uu ogaado. Idan lama tilmaamin weyso inay ka burayso, ee xadiisku wuxuu tilmaamay waa inuu ogaado waxa uu akhriyayo, si waxa uu u hadlayaa uu noqdo wax isaga anfacayo oo duco u ah, oon habaar aan ku noqonin. Baabulwuduu'i min kayri xadath. Baabkan wuxuu baabaystay musanifku alwuduu, qofka oo iska weysaysta min kayri xadath, isagoo wax xadatha oo ka yimiday oo nawaaqidii weysada burinaysa isagoo ina qofka ka imanin inuu qofku iska weysaysan karo oo tajdiid weysadiisa ku samayn karo. Tajdiid xukunkaana xagga hore ku soo ishaaray, oo culimmada qaarkood aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsuluu wujuuhakum, amarkaasi waxay u soo qadareen. Idan haddii aayadda daahirkeeda la qaato maxay noqonaysaa? Dee mar kastood salaad doonto inaad weysaysato wey ayaa kugu waajiba weeyaan, ama xadad ha yimaado ama yaanu imanin. Marka waxaa lagu awilay idaa qumtum ila salaati muxdisiina, xagga hore sharaxna uu kugu tilmaamaya. Marka aayaddu waajibkeeda waa la nasakhay ma odhanayna buu yihi Xaafid Ibn Xajar, bal waxa saxa in la idhaahdo waajibnimadu waxay imanaysaa markaad muxdith tahay, markaanad muxdith ahaynna waa min baab alistixbaab, inaad markaa waxa weyn aad jadiidsataa. Marka sharaxa wax yar eeg halka uu yidhi ay maa xukmuhu, xukunkiisu waa maxay qofkii oo xadathba aan qabin inuu iska weysaysto? Walmuraadu tajdiid alwudu, waa weysaduu jadiidiye. Waqad dakarna ikhtilaafa alculamaa'i fi awali kitaabi alwudu cinda dikri qowlihi ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, wa ana kaiira minhum qaaluu ataqdiiru idaa qumtum ila salaati muxdithiin. Haddaad salaadda u kacdaan idinkoo xadath qaba, waa markaa la leeyahay weysayso. Wastadalla Daaramiyu fii musnadihi calaa dalika biqowlihi sala allah alay slm laa wuduu'a ila min xadath. Waana culammadu say u badan yihiin inaynay aayadda kugu waajibinaynin qof kastoo salaadda u kaca, inaanay ku waajibinaynin weyso ilaa qofkii xadath qaba mooyaane, laakiin kii kale waa min baab alistixbaab. Daaramina wuxuu u soo deliishaday xadiis ah markaad idaa qumta min annawm, waxaan u jeeda xadiiskii uu rasuulku yidhi laa wuduu'a ila min xadath. Qofku kama weysaysan karo oo weyso waajibihii ma saarna, laa wuduu'a macnaha ilaa wuduu'a waajiban weeyaan, weyso waajibihii ma saarna ilaa xadath inuu jiro mooyaane. Waxa ka Shaaficiyu canman laqiyahu min ahli alcilmi ana taqdiira, taqdiirka aayaddu waxa weeyaan idaa qumtum min annawmi, markaad hurdada ka kacdaan baa loola jeeda. Dee markaana waa madinat lxadath, oo inaad markaa aanad weyse qabin hurdadaasaa caddaynaysa. Wataqadama ana min alculamaa'i man xamalahu calaa daahirihi, culamada qaar baa aayadda daahirkeeda qaatay. Marka maxay noqonaysaa haddii aayadda daahirkeeda la qaato? Qof kastoo salaada u kacaya waa inuu weysaystaa, ama ha weyse qabo ama yaanu weyse qabin. Wa qaala waxay idhahdeen kaana alwuduu'u likulli salaatin waajiban, weysadu salaad kasta waa u waajib. Uma ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen hal nusikha, maa la nasakhay markaa waajibnimadaasi, aw istaqara xukmuhu, mise xukunku saasuu ku sugan yahay. Wayadullu cala naskhi, labada qowlbu markaa wuu jiraantee, waa macnaha qaar odhanaya saan weeyaan iyo qiil waa la nasakhay. Inuusan naskhi jiro waxaa ku tusaaya maa akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma min xadiidi Cabdillaahi ibni Xandala ana nabiya amara bilwudu' likulli salaatin, rasuulku wuxuu amri jiray saxaabadiisa salaad kasta inay weysaystaan. Falamaa shaqa calayhi, markii arrinkii uu dhibay, umira bisiwaak, inay cadaydaan baa la amray. Cadaygu markaa ku dadaalaan, laakiin weysadii ay salaad kasta weysaysanayeen waa laga kor qaaday. Wadahaba ilaa istimraar alwujuub qowmun kamaa jasama bihi Daxaawiyu. Qaarna waxay dhahen may waajibnimadiiba ayaa mustamir ah, markaa waa inaad salaad kasta aad u weysaysato. Wanaqalahu Ibnu Cabdilbari can Cikrima, Cikrima waa taabici weyn ayuu ka arrinkaa ka wariyaa, iyo Ibnu Siiriin iyo keyrkood. Wastabcadahu Nawowiyu, Imaamu Nawawi arrinkaa wuxuu ku tilmaamay arrin baciid ah. Wajanaxa ilaa ta'wiili dalika in habata canhum, hadday xataa arrinkaas uu ka sugnaaday buuri iyaga waa in la awiilo buuri, waayo ijmaac baa jira buu leeyahay inaan loo weysays, inaan weysadu waajib kugu ahayn ilaa xadath inuu jira uun maahin. Wajasama biana alijmaaca istaqara ilaa cadami alwujuub, wakaas ijmaac baa ka dambeeyey inaanay waajib kugu ahayn inaad xadath u yimaad maahine. Wayumkinu xamlu laaya calaa daahiriha min kayri naskhin, aayaddana daahirkeeda lagu xambaaraya, iyada waa la nasakhay la odhan maayo. Waa suurtagal inaan laba odhanba waa mansuukha aayaddu, ee la ydhaa aayaddu waa daahirkeeda, laakiin waajibnimadu waa goorma? Waa markaad xadath qabto. Haddii kale maxay noqonaysaa? Mustaxab, sunne.
Wayakuunu alamru fii xaqi almuxdithiina cala alwujuub wa fii xaqi kayrihim cala alnadbi, dadka kalena waa u sunne. Calaa ayi xaal, qowlka raajixi waa waadix weeyaan, qofku inaanu weysadu ku waajibin ilaa inuu xadath uu jiro maahine. Haddiise isagoon xadathba jirin uu weysadiisa jadiidsado, waa min baab alistixbaab weeyaan, ee waajib kuma aha. Qaala almusanifu: xadaثana Maxamed ibnu Yuusuf qaala xadaثana Sufyaan can Camri bni Caamir qaala samictu Anasan xaa taxwiilu sanad wa qaala waxadaثana Musadad. Halkii marka qaarkood waxadaثana Musadad uu ka odhan lahaa qaala buu dee qaalada markaa musanif ka wata, qaala ay lmusanif, qaa'ilkuna de waa tilmiidkiisii wey. Qaala wuxuu uhi musanifku waa Bukhaari: waxadaثana Musadad, waa sanad kale. Sanadka hore sheekhiisu waa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, sanadkan labaadna waa Musadad. Waxadaثana Musadadun qaala xadaثana Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Camr ibnu Caamir can Anas ila aakhir. Xagga sanadka, sanadka hore Maxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Waaqid ibnu Cuthmaan Adabi Alfiryaabi waa hiqatun faadil, waana dabaqadii sagaalaad. Horena waanu soo sheegnay dabaqada sagaalaad hadday Sufyaan idhaahdaan iyay u jeedaan waa Thawri. Idan Sufyaankani waa Sufyaan Thawri weeye, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, Abu Cabdillaahi Alkuufi. Can Camri ibni Caamir, Camri ibni Caamir Alansaari Alkuufi, waa dabaqadii shanaad. Qaala samictu Anasan. Intaanu matnigii sheegin ayuu taxwiiladii sameeyey markaa musanifku. Sanadkan dambana waa waxa weeyaan waa caali, sanadka horena waa naasil weyn, hal darajo hoos u dhacay. Waayo sanadkii hore Sufyaan muxuu ku gaadhay musanif? Hal waasito soo maha, waa Firyaabi keliyaat. Amaa sanadkan dambe Sufyaan iyaa u dhexeeya laba waasito, waayo waasidadu waxay ku saaray ta hore dee waa dabaqadii sagaalaad buu sheekhiisi noqtay, waana darajada uu dheer ka qaado Bukhaari, waa shuyuukhdiisa ka sagaalaad weeye, waxaana u yar dabaqadda markaa 11aad. Halkan wuxuu ihi Musadad, Musadad ibnu Musarhad waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa Yaxya, Yaxya waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, can Sufyaan, markaa Sufyaan kii labaad buu dhacay, labaa u dhexeeyey. Qaala xadaanii Camr ibnu Caamir can Anas qaala kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yatawada'u kii u weysaysta cinda kulli salaatin, salaad kasta wuu u weysaysan jiray rasuulku. Laakiin taasi saxaabada kumayna waajib ahayn. Rasuulka ma ku waajib bay ahayd isaga? Sharaxaan ku arki doonnaa inaan rasuulka xataa laftiisa aanay waajib ku ahayn, bal waa kii ka tegey caamulfatxi ee hal salaadood ku wada tukaday, hal weyse ku tukaday salaadihii oo dhan. Markuu Cumar weydiiyena, maxaad u samaysay sidaasiyo? Camdan baan u sameeyey buui. Sharaxaan ku arki doonnaa, laakiin min baab alistixbaab unbuu u samaynayay rasuulku inuu salaad kasta u weysaysto, waana sida xaaladiisu haalibka ay ahayd weeyaan, inuu isagu salaad kasta u weysaysan jiray. Yatawada'u cinda kulli salaatin. Qultu waxaan ku idhi, qultuda waxaa wata taabiciga Anas ka qaadaya waa Camr ibnu Caamir. Mar hadduu rasuulku saa samayn jiray oo salaad kasta uu weysaysan jiray, kayfa kuntum tasnacuuna, idinku sayd samayn jirteen? Macnaa Anas buu yidhi saxaabadu, Anas buu su-aasha weydiinayaa, saxaabadu iyagu maxay samayn jireen? Qaala wuxuu yidhi Anas, yujsiu axadana alwuduu, midkaya waxa ka gudaaya buu yidhi hal weyso, hal weysa ka gudaysa weyn, weyse dambe loogama baahna, maa lam yuxdith, haddaanu xadath aanu la imaninoo weysadu aanay ka burin. Marka halka sharaxa uu yidhi cinda kulli salaatin ay mafruuda, salaad kasta oo farala. Saada Tirmidiyu min dariiqi Xumayd can Anas daahiran aw hayra daahir, ama rasuulku daahir ha ahaado ha weyse qabo ama yaanu weyse qabin, wuu weysaysan jiray salaad kastaoo farala. Wa daahiruhu ana tilka kaanat caadatuhu, caadadiisay saasay ahayd, weliba sida u badnaa weeye. Laakiin xadiisu Suweyd almadkuur fi lbaab yadullu cala ana almuraada alghaalib, laakiin xadiiska Suweyd wuxuu ku tusayaa sida haalibka ah bay sida ahayd. Ee way jirtay mararka qaarkood in rasuulku hal weyso salaado badan uu ku tukan jiray, waana xadiiska soo socda uu kuu sheegi doono. Qaala Daxaawiyu yaxtamilu annahu kaana waajiban calayhi khaasatan uma nusikha yowma alfatxi. Waa suurtagal inay waajib ku ahayd rasuulka calayhi salaam inuu salaad kasta u weysaysto, dabadeed waajibnimadii la nasakhay caamulfatxi Maka, lixadiisi Buraydata, xadiiskii Burayda, yacni aladii akhrajahu Muslim, xadiiskaasoo Muslim uu wariyey.
Annahu sala allahu alay slm salla salawaata yowma alfatxi biwuduu'in waaxid. Maalintii yowm alfatxi ayaa si caadadiisii ay ahaan jirta ayuu khilaafay, hal weysuu ku tukaday salaadihii oo dhan. Wa anna Cumar sa'alahu, Cumar baa su-aashaa weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan ku arkayaa inaad aad samaysay yaa Rasuul Allah shay aanan kugu arki jirin inaad hore u samayn jirtid. Qaala: camdan facaltuhu buuhi, camdan baan u sameeyey buui. Camdantaasi waxaa suurtowda annahu yafcaluhu istixbaaban, annahu kaana yafcaluhu istixbaaban, inuu marka hore rasuulku salaad kasta u weysaysan jiray sunno ahaan, uma khashiya uu ka cabsooday an yudanna wujuubahu. Mararka qaarkood rasuulku shay sunna ayuu ka tegi jiray isagoo ka cabsoonaya in dadku u qaataan waajib oo iyaga markaa cuslayso. Markaa camdan buu uga tegey, bimacnaa si aan loogu qaadanin inay waajib ay tahay, bidaliili xadiidi istixbaaban, uma khashiya an yudana wujuubahu fatarakahu libayaani aljawaas. Wuxuu uga tegey inuu isagoo dadka u caddaynaya inay sidanna bannaan tahay, labada wejiba ay bannaan yihiin. Aw yudana wujuubahu fatarakahu libayaani aljawaas, wahada aqrab. In la idhaahdo markii hore waajib buu ku ahaa waxaa ka aqrabsan buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar inuu libayaani aljawaas u sameeyey, inuu macnaha rasuulku istixbaab ahaan uu u samayn jiray, laakiin istixbaabkaa uu ka yaabay in loo qaato waajib, kabacdi uu ka tegey. Qaala المصنف: حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني يحيى بن سعيد قال أخبرني بشير بن يسار قال أخبرني سويد بن نعمان قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحديثكii hore خالد waa Khaalid بن مخلد القدواني أبو الهيثم البجلي، horaan u soo aragnay. قال حدثنا سليمان waa سليمان بن بلال قال حدثني يحيى بن سعيد وأنساري قال أخبرني بشير بن يسار، بشير بن يسار الحارثي المدني، waa dabaqadii saddexaad, waa kii sanadka horena ku jiray. قال أخبرني سويد بن نعمان waa saxaabi رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم caama Khaybara. Khaybar baan rasuulka raacnay buu yidhi. Xataa idaa kunna bisahbaa sallaa lanaa rasuulu llaahi sala allahu alay slam alcasra. Markaan meesha Sahba laydhaa marayno, casar buuna tujiyey rasuulku salaaddii casar. Falamaa sallaa dacaa biladcimati. Markuu salaaddii casar tukaday ayaa wuxuu yidhi: keena waxaad raashin haysaan. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiq, sawiiq un maahina wax kale lama keenin. Faakalnaa, waan cunnay, washaribnaa, waanan cabnay. Uma qaama nabiyu sala allahu alay slam ila almaqrib, salaaddii maqrib buu u kacay. Famadmada, wuu luqluqday. Uma sallaa lana almaqriba, maqribkii buuna tujiyey. Walam yatawada, ma aanu weysaysanin, ma aanu weysaysan. Baabu min alkabaa'iri an laa yastatira min bowlihi. Kabaa'irta waxaa ku jirta qofku inaanu iska ilaalin kaadidiisa, una iska asturin. Dunuubta waaweyn bay ku jirtaa oo lagu xaq mutaysto cadaabulqabriga, sida xadiiskuu sheegayo. Qaala almusanifu: xadaanaa Cuthmaan, Cuthmaan ibn Abi Shayba, qaala xadaanaa Jariir, Jariir ibn Cabdilxamiid ibn Qurd Addabi, can Mansuur can Mujaahid. Intaba sanadku kugu sheegay, sharaxa wuxuu kugu sheegay rijaashaas oo dhan. Oo Mansuurna waa Mansuur ibnu Muctamir Abulcataab Alkuufi. Can Mujaahid, Mujaahidna waa Mujaahid ibnu Jabr Abulxajaaj Almaqsuumi Almaki. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: saaxibu Ibni Cabaas, waa daalibkii Cabdillahi Ibni Cabaas weeye. Tafsiirkana Ibni Cabaas buu ka qaaday. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: mara nabiyu sala allahu alay slm bixaa'idin. Rasuulku wuxuu soo maray meel bustaan ah ama xaa'id min xaydaani almadiinati, bustaanadii reer Madiinaad ah. Waa meel markaa xaydaanu derbi ku wareegsan yahay ayuu soo maray rasuulku. Aw Maka, waa shaku min araawi, ama Maka. Fa samica, wuxuu maqlay sawta insaanayni, laba qof codkood, yucadabaani, oo lagu cadaabayo, fii qubuurihimaa, qubuurtooda, oo cadaabulqabri ayuu maqlay. Waana khusuusiyaadkiisii rasuulka inuu maqlay. Amaa xayawaanaadku way maqlaan iyagu, sida xadiiskii kale saxiixa ahaa uu sheegayay, waxaan jinka iyo insiga aan ka ahayn. Hadday maqli lahaayeenna, waa kii xadiisku lahaa, ismabay aaseenbaba. Ama mayne riwaayad kale waxay ku cilaysaa la saciqu, wayba suuxi lahaayeen hadday maqli lahaayeenoo de codkaa iyo oohinta umayba adkaysteen weeyaan. Marka labadaa arrimoodba way jirtaa. Ama jinka iyo waxaan thaqaleynka ahaynin way maqlaan oo xayawaanaadkii. Sawta insaanayni yucadabaani ayuu rasuulku maqlay fii qubuurihima. Xayawaanku inuu maqlana waxaa kuu caddaynaya riwaayad kale waxay sheegaysay faraskii uu watay rasuulka inuu diday.
Isagu xayawaanka maqlayuu ku jiray. Kabacdi markii uu diday, waa kii rasuulku lahaa ka magan gala cadaabulqabriga, Ilaahay ka magan gala wey, cadaabulqabriga ka magan, macnaa dad la cadaabayay maqashay wey. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, faqaala nabiyu: yucadabaani, waa la cadaabayaa labadan buu yidhi, wamaa yucadabaani, laguma cadaabayo, fii kabiirin, shay weyn. Uma qaala wuxuu yidhi: balaa, u weynaa oo shay weyn buu ahaa. Fii kabiirinta waxaa la odhan karaa malahooda sida lagu sharxay shuraaxdu, wamaa yucadabaani, laguma cadaabayo, fii kabiirin, shay weyn, macnaha waxa weeyaan malahooda marka la eego, fii dannihima, malahooda shay weyn ma ahayn, macnaha iyagu waxay u malaynayeen wax fudud weeyaan. Laakiin rasuulku wuxuu uhi balaa, wuu weynaa, marka xaqiiqadiisa la eego wax weyn buu ahaa. Taa waa la odhan karaa haddii balaada ideen balaadu waxay nafyinaysaa wamaa yucadabaanida nafyigaa hore. Marka shay weyn ma ahayn malahooda, laakiin wuu weynaa. Waxaa kaloo lagu fasiray laguma cadaabayo shay weyn tarkuhu, macnaha ka tegitaankiisu uu weynaa. Way ka tegi karayeen weyaan, way iska dayn karayeen, laakiin shaydaankii baa u qurxiyey. Haddayse ka tegi yidhaahdaan, dee waxay ka tegi karayeen bay ahayd weeyaan. Balaaduna way weyneyd, marka dee cadaab ahaan la eego shay weyn buu ahaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin shay weyn laguma cadaabayadii markii horuu rasuulku yidhi balaadaa nasakhday bay yidhahdeen, oo waxa loo sheego loo soo waxyooday inuu wax weyn ahaa. Inta qowlba waa la sheegaa, laakiin waxa u dhow uun in macnaha malahoodu wax weyn aanu agtooda wax weyn ka ahayn, laakiin marka la eego shaygii cadaabulqabri maadaamay ku xaq mutaysteen inuu wax weyn ahaa. Balaa, wuu weynaa. Kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, laa yastatiru, midaan iska asturin, iska hagaajin, min bowlihi, kaadidiisa iskama hagaajin jirin weeye, kama istijoon jirin kaadida. Wa kaana alaakharu, ka kalena wuxuu ahaa, yamshii binnamiimati, kii dadka la dhex socda isku dir, namaan buu ahaa. Uma dacaa bijariidatin, wuxuu rasuulku soo qaaday jariida, waa laan qoyan, radbatin, qoyan oo laamaha timirta ah ayuu laan soo jaray. Fakasarahaa kisratayni, laba u kala qaybiyey, laantii buu laba u kala jaray. Fa wadaca, wuxuu saaray, calaa kulli qabrin, qabri kasta oo minhumaa, labadii qabri ka mida, kisratan, qayb buu duldhigay. Riwaayaadka qaarkoodna faqrasahumaa, wuu ku taagay bay yidhahdeen. Faqiila, waxa la yidhi: yaa rasuul Allah, lima facalta haadaa, sidaa maxaad u samaysay? Qaala wuxuu uhi: lacalahu, waxaan rajaynaynaa. Idan lacalladu waa tarajigii. Qaarna waxay dhahdeen waa litacliil, oo waxay cilaynaysaa sababta uu rasuulku sidaa u sameeyey. Haaduna waa lacallada la socotaana waa damiiru sha'ni bay yidhahdeen. Lacalahu, sha'niga aan rajaynaynaa waxa weeyaan an yukhafafa. Riwaayadda kale iman doontaana lacalahu yukhafifu, oo anta ma aanay sheegin. Waxaan rajaynaynaa in lagaga khafiifiyo canhumaa, labadoodani cadaabta ay ku sugan yihiin, maa lam yaybasaa, haddaanay labadaa laamood engegin, ama maa lam taybasaa, intaanay engegin, intay qoyan yihiin Ilaahay wuxuu kaga khafiifinayaa cadaabulqabrigay ku jireen. Macnaha waa cadaabulqabrigiiba laga daynayaa, maa waa lagaga khafiifinaya wey. Khafiifintaasina mid weligeedba soconaysa maahe, waa inta ay labada laamood qoyan yihiin wey. Khusuusiyaadka marka ay leeyihiinna dee Ilaahay baa garanaya. Ficil ahaan in la samaynayana khilaaf baa ku jira, oo culimmada qaarkood waxay idhahdeen wax adiga oo inaad samayso lagaa dalbayo ma aha bay yidhahdeen, sababtoo rasuulku wuu ogaaday in la cadaabayo, adigu ma ogid markaa qabrigii markaa waxa weeyaan arrintaasi ku dhacaysa iyo mid kale ma kala ogid. Markaa waa khusuusiyaadkii rasuulka. Qaarkoodna waxay leeyihin waa haddii maadaama waxa weeyaan rasuulku uu ficil ahaan saa sameeyey, innaguna waa inaan samaynaa, oo wixii laan qoyan qabrigii lagu dul taagaa waa la samayn karaa bay leeyihiin. Labada qowlba markaa way jiraan, laakiin waxa raajixa waxa rasuulka u gaara inay arrintani ahayd maa lam yaybasa, intaanay engegin in lagaga khafiifinayo. Naxariistii rasuulkana waan ka qaadanayna calayhi salaatu wasalaam, uu ummaddiisa uu naxariisanayey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.